Waxyaabaha kale noqon waxaa ka mid ah family problems disorder baa jira qaar ka mid haysta oo ah mashaakilaad nafsiyan ah oo xagga qoyska ka haysta. Waxaa ka mid ah in hooyada iyo aabuhu markasta iskhilaafaan, aabuhu mudayac yahay, hooyada markasta isdagaalayaan, oo aan ilmihiiba care la siinaynin, la wareysanayn ilmaha, in la yidhahdo wax weeyaan xitaa ha weynaado ama ha yaraado, ilaa maxaad soo barata, xagaad marinaysaa, maxaad damacsan tahay, wax weyn buu arkaya. Laba wareegsan baa weeye. Markuu arkaba guriga soo galaba, dadtan guriga ka fogaadaba, isagoo ka cararaya inuu arko hooyada abiyo sanaya. Qodob labaad, in odaygu dayaco, deetana ilmihii isku dayo kuwa waa kuwa ron weliba inay saaraan mas'uuliyad, deetana iyagu ay shaqaystaan, waalidkiina ay wax taraan, halkaana waxbarashada deetana kaga hadhaan. Iskuulladan joogana qaar baan u soo arkay ka baxay iskuulladii oo hadda shaqeeya, ugana baxay duruufo dhaqaale iyo duruufo faamilo iyaga haysta aawadeed. Waxbarashadii wuu doonaya, laakiin waxaan isku wadi karaynin waxbarashadii iyo inuu noqdo waxa weeyaan qof wax la soo baxaya, reerkan caawinaya. Jaamacadahana sidoo kale.
Waxyaabaha aan la yaabay anigu xafiiska wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada intaan joogay waxaa ka mid ah macallimiin ka shaqaynaya dugsiye private ah oo laga soo eriyey dugsiyadii oo xuquuqaadka doonaya iskuulkii ay ka shaqaynayeen. Markaad tidhaahdo dhibaatada aad geysatay waa maxay, wuxuu kuu sheegayaa macallinkaasi in ardayda qaar ka mida uu waxba ka dhigi kari waayey. Dabadeetna halkii ahayd maamulka iskuulku inuu macallinka eriyo, in maamulka iskuulku uu ardayga ama wax ka qabto ama uu eriyo, in iminka macallinku fudud yahay macallinka la eriyo. Waxay noqotay macallinka iyo ardayga. Berigii hore dee ardayga xun waa laga qaban jiray iskuulka, laakiin macallimiinta xafiiska igu yimi waxay ka cabanayeen in iyaga la eriyey, maadaama macallinku isagu iskuulka lacag ka qaato, ardaygu laakiin isaga lacag laga qaado. Waxay noqotay wixii money oriented bay noqotay, lacag baa xoogga la saaray.
Isku dugsi saraa baan joogaa gelinka hore, habeenkana jaamacadahan joogaa. Labadaba waxaan shaki ku jirin dugsiyada inay joogaan arday badan oo waxa weeyaan balwad yeelata. Jaamacadihiina sidoo kale, jaamacadaha qaar baad ka baxaysaa markaad tagto jaamacad kasta maa jaamacada qaar oo ardayga markuu saacad tago meelaha sigaar ku cabayo. Ardayga marka qaarkood aad wejigiisa ka akhrisanayso, physical appearance ka akhrisanayso inuu wax weeyaan balwad leeyahay. Waa mushkilad kale marka.
Waxbarashadii lacag bay noqotay. Ninba ninkuu ka lacagta badan yahay ayuu ka shahaadooyin badan yahay. Samankan maanta aynu joogno waxaad arkaysaa qof dukaan haystay oo aad weligaa arag isagoo buugii qalin sitaa, haddana xilliga qalinjibinada jaamacaduhu soo dhowaadaan goon sita oo la hambalyaynaya: "Hebeloo, bakhaarkaagaad haysatay goormaad wax baranaysa?"
Kulankan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Togdheer ayaa ahaa daahfurka wejigii saddexaad ee barnaamijka horumarinta waxbarashada gobolka Togdheer, Educational Development Program, oo ay iska kaashadeen maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, shirkadaha ganacsiga, bangiyada, rugta ganacsiga, hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga. Barnaamijkan ayaa ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare fursadu siinaya deeq waxbarasho oo 50% iyo shaqo carbin ay siinayaan laamaha kala duwan ee barnaamijkan iska kaashaday. Iyadoona barnaamijku uu soo xidhmi doono 31-ka bishan Disembar aynu ku jirno, ayaa waxaa ka faa'iidaysan doona 50 arday oo keliya, kana mid a ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare. Waxaana ka soo qayb galay daahfurka barnaamijkani maamul iyo mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horreeya guddoomiyaha jaamacadda Togdheer, Sheekh Cabdibaasid Cabdinuur, iyadoona intii uu socday lagaga wada hadlay faa'iidooyinka barnaamijkani, caqabadaha kaligedisan ee ku gadaaman waxbarashada gobolka Togdheer iyo sidii laysaga kaashan lahaa islamarkaana xal waara looga gaadhi lahaa. Ugu dambeyntii, maamulkii, mas'uuliyiintii iyo martisharaftii kala duwaneyd ee madasha ku sugnayd ayaa jaamacadda Togdheer ku bogaadiyey dadaalada horumarineed ay ka geysanaysa waxbarashada gobolka Togdheer.
Caawa runtii saddex qodob baan halkan kaga dhawaaqaynaa. Qodobka koowaad waa inaanu dugsiyada sare u qabanno runtii tartan, dugsiyada magaalada inaanu tartan u qabanno lagu dhiirigelinayo waxbarashada, oo ardaygii jahaysooyin lagu siinayo, iskuulladii lagu maamuusayo. Hawshaa runtii waxaan ku wareejinay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Togdheer oo inala jooga. Waxalaale wixii awooddeeda inaanu kaga qayb qaadano in ardaygii la dhiirigeliyo, la yidhaahdo waa dadaashay, iskuulkaasaa dadaalay, si ay isugu daydaan iskuul walba dee halkiisa uu u dadaalo oo inoo soo baxaan oo tacliintiisana ay u soo baxaan dad yow han leh oo hiiraan loo meel hiigsanaya. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, innagoo runtii ka duulayna duruufaha iyo xaaladaha kala duwan ee gobolka iyo degmadu ay ku sugnayd 2024, 2025, waxaanu go'aansanay 50 arday oo aanu half scholar siinayno inaanu qaadanno. Awooddeedu waxay gaadhay inaanu 50-kaa arday Weliba aan xoogga u saarayno deegaamada ka baxsan degmada Burco, kuwa ka imanaya Oodweyne iyo iskuullada hoos yimaada, kuwa ka imanaya Buuhoodle iyo dugsiyada hoos yimaada, kuwa ka imanaya Caynabo iyo kuwa hoos yimaada. Dayo runtii aad iyo aad u duruufaysan oo tiro badan baa runtii dugsiyada ka yimaada. 50-ka arday inaan scholar siino ayaan halkan caawa kaga dhawaaqayna. Qodobka saddexaad waa in mas-uul kasta oo halkan nala jooga uu contribution kaga qayb qaato waxa uu shaqa carbin ardayda noo siinayo, wuxuu shaqa carbin ardayda noo siinayo inuu runtii uu nagala qayb qaato ayaanu ka codsanaynaa. Waanu jecelnahay inuu barnaamijka iyo programka uu ku dhiirigeliyo oo uu ku garab istaago. Tiradu waxay noqonayso iyo dadka loo soo diraya nooca yihiin, dee runtii waxay u baahanaysaa farsamo gaaro in laisla eegaabay u baahanaysaa. Xataa dugsiyada dee ardayda wax dhigaya ama IT-yada iyo dadka runtii la midka ah waa u baahan karayaano waa looga faa'iideyn karayaa. Marka caawa runtii waxaan is leenahay hamigii waxbarashada iyo dareenkii iyo wacyigii in la abuuro ardaygu inuu tartamo oo aqoon hiigsado oo fursad iyo jaanis arko oo dalkiisii iyo dadkiisii ka dhex arkaa, waxay qayb ka noqonaysaa geedi socodka halkaynu doonayno inaynu gaadhno.
Jaamacad ahaan contribution baanu diyaar la nahay waxbarashada sare aanu ugu deeqayno, hadday tahay mid bulshada lagu celinayo, hadday tahay mid ardayda loogu deeqayo, hadday tahay idinkana mas-uuliyiinta inta badan halka fadhida ama iskuulle ha joogaan ama shariikad ha ka socdaan ama mas-uuliyiin dowladeed ha noqdaan, waxaan codsanaynaa inaad qaybtiina qaadataan.
Waxyaabahan soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah oo aan u arkay inay xal noqon karayaan. Kow, dad fara badanoo horta waxbarashadii doonaya, dhaqaale ahaanna aan bixin karin, inaynu isku hawlo qaabkaa loogu dhiiri karin karan inay wax bartaan. Ka jaamacad ahaan waxyaaba badan baan soo qorsheynay oo ah inaanu iska hor isku dayno inaanu bixinno qayb ah. Wada bixin kari mayno oo cidna 100% cid turtuga ma qaadan karayso, laakiin se aan qayb bixinno.
Awalan, inay deeq bixiyeen waxbarasho oo ay bulshadii wax ku soo kordhinayaan, iyo inay sameeyeen cilmi baadhis aynu u baahannahay xaqiiqatan, oo weliba halbowlihii oo waxbarashadii ay tacliintii sare ay ka sameeyeen, iyo tan iminka maxay dhahdaa mashruucan ay ku soo marti qaadeen ay doonayaan ardaydii ku dhiirigeliyaan si waxbarashadii loogu dhiirigeliyo. Intaba waa soo dhoweynaya.
Waxaynu u baahanay waan sidaa runtii in aqoon-yahan aynu raadsanno wax inagu biiriya, takhasusaadkeena macnii kobciya. Dadka howlwadeennada ka ah waxbarashada heerkay doonaan ha joogaane ayaa ugu baahi badan runtii in aqoon-yahan kale loo raadiyo, waana waxyaala bulshadu ku soo kacaan.
Aad iyo aad iyo aad baan u hambalyeynaynaa runtii, ama aan u hambalyeynayaa barnaamijkan jaamacaddu ay soo abaabushay. Jaamacadda Togdheer dee magac weyn bay sidataayo, magacaa weyne ay sidato dee inay marba dee horumar iyo waxay kaga horeyso jaamacadaha kale ay isku daydo xaq bay u leedahay.
Waxaan u mahadnaqayaa jaamacadda Togdheer oo runtii barnaamij aad iyo aad u qiimo badan oo ka qayb qaadanaya bulshada horumarinteeda iyo taakulaynteedaba ee inala wadaagtay. Waxaan rajeynayaa in bulshada gobolka Togdheer iyo gobollada kale ee jaarkaba ay fursaddaas ka faa'iidaystaan.
Jaamacadda Togdheer dadaalka ay bixinayso iyo researchka caawa ay nala wadaageen aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waana waxyaabaha dee ay lafdhabarka u yihiin jaamacaduhu inay bulshada ku soo celiyaan cilmi baadhisada ay sameeyaan.
Waa mahadsantihiin barnaamijkaad caawa soo bandhigteen. Wax weyn baa inooga iftiimiyey dhibaatooyinka jira iyo sida looga baxayo xulusha ay keeneen.
Waxaan bogaadinayaa barnaamijka jaamacadda Togdheer iyo cilmi baarista nala wadaagtay oo run ahaantii door weyn ka qaadanaya dardargelinta waxbarashada.
Haddaad tihiin jaamacadda Togdheer, haddii aad bilowdeen waan idinka mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo idinka mahadnaqaynaa deeqda waxbarasho ee aad ardayda inoo soo koraysa aad siiseenna, waan idinka mahadnaqaynaa.
Aad iyo aad baan usoo dhaweyneynaa jaamacadda Togdheer, guddoomiyaheeda iyo maamulkeeda, barnaamijka qiimaha leh ee cilmi baadhistu ka mid tahay iyo xogaha dheeraadka ah ee ay inoo soo bandhigeen.
Waanu soo dhoweynaynaa barnaamijka Ay soo qaban qaabisay jaamacadda sidata magaca gobolkeenna, Jaamacadda Togdheer. In jaamacaduhu ay cilmi baadhiso sameeyaan oo la ogaado caqabadahayna haysta, hadday tahay mid dhaqaale, hadday tahay mid waxbarasho, hadday tahay mid bulsho, oo arrin aad iyo aad iyo aad u wanaagsan.
Ardayda aynu dhiirigelino, aynu gacanta ku hayno meelaha loo dirayo laftirkeeda, iyadoo lagu dabagelaya, haddana ha loo gacan banneeyo oo ardayga laftirkiisii inagoo traininka siinayna iyoynaan haddana faquuqin oo aynaan ka dhex saarin shaqaalaha. Sidii qof caadi oo shaqaalaha uga tirsan ha uga mid noqdo. Haddii xitaa loo awoodi karayo, dee markuu kula joogo shaaha kula cabo.
Waan ku hambalyeynayaa waanan ku boorinayaa in cilmi baadhis jaamacadeed oo ay daraasaysay mushkiladaha iyo caqabadaha tacliinta sare ku gadaaman. Aad baan ugu hambalyeynayaa.
Wayna wada saameynaysaa hoos u dhaca, ama tayo ha noqoto ama caqabadaha hortaagan waxbarashadeennu ha noqoto, wayna wada saameynaysaa. Marka waxbarashadu naga xumaato, waxay naga xumaanaya quality-ga service-keenu bixinayno, waxay naga xumaanaya dhakhaatiirtii, waxay naga xumaanaya macallimiintii, waxay naga xumaanaya farsamo yaqaankii.